Ma haysaa nuqul ka mid a heshiiska lala galay shirkadda Trafigura? Koobigeega oo manala wadaagi kartaa iminka? Shidaalka noociisa la bedelay ee laga dhigay 5000 BPA, 500 BPA, halka markii hore uu ka ahaa 3000 or 2000 BPA, yaa loogu daneynayay shidaalka la bedelay? Ujeedada loo bedelay se maxay? Waa afar su-aalood.
Saddex.
Saddexba. Waa imse qiimaha u dhexeeya noocii hore ee shidaalka iyo kan hadda Trafigura keenta dadka lagu khasbayo? Farqi waa imise qiimaha udhexeeya noocii hore ee dalka la keeni jiray shidaalka ahaa iyo kan imika Trafigura la timiday ee 500 PPA ga ah? Calaa foosto qiime intee leeg baa udhexeeya? Su-aasha shanaad, isbeddelka lagu sameeyey nooca shidaalka, ma jirto wax gaadiida oo ka xumaaday dalka oo waa kii 30 sannadood isagoo hal PPA isagoo abay Total keeni jirtay. Total 1 PPA buu ahaa.
Bibi hadda xilli waxa aad waa
1 PPA macnaha
waa ugu fiican.
Uu ka sarreeyey kan baa ka wadaa.
Kani waa aad waa one by
Kani waa 500 PPA soo ma? Kaasina uu ka sarreeyey, kaasina uu ka sarreeyey.
1300.
1300 ba. Waxa weeyaan wax gaadiida waxba kuma noqon tamarta dadkeenu. Waddanka Imaaraadka laga shidaalka soo saaray 75% shidaalka laga isticmaalaa waa kan kaa ah maaragtay iminka berigii dhood heshiiska lagu galay ee 0.3 PPA ga ah magaranaysa ayuu ahaa. Ma dagaal ka dhana ganacsatada shidaalka keenay shirkadii wadaniyiinta ah ee reer Somalilandba? Sababta ay Trafigura shidaalka gaarka ah ee qaaliga ee 25% dadka Imaaraadka jooguun isticmaali karaan ee tijaarta wadamada tijaarta isticmaali karaan, ma dagaal lagu kicinaya ganacsatadii reer Somaliland shidaalka inoo keeni jirtayba? Ma mid shacabka ka dhanaba? Iyo dee waxa weeyaan markuu shidaalkii halkan PPA giisii kordhisayna qiimii kordhay, kii Itoobiyana waa la joojiyey. Marka labadaa keebuu dagaalkaas ku socdaa? Ma shacabku ku socdaa mise ganacsatadii shidaalkeena ku socdaa?
Meter Waa hal tan.
Halka mitir waa hal tan. Yahay shidaalka iyo biyaha.
Waa hal tan.
Halka
Halka mitir.
Hortay xildhibaan, logic bay ku samaynaynaa oo shidaalku marna wuu isbedelaa, marna wuu unavailable weeyaan, laakiin markaan imagine ku samayno waxa weeye ilaa
140,000. Ilaa 9000.
Dieselka.
Marka dieselkaa fara badan, dieselka wadankii waa 65% dieselka wadankeena isticmaala.
Dieselka raba inta tan iyo
Dieselka waa taas waa 240, petrolkana waa 90,000.
240. Marka waa 24,000 oo tan.
Waa 24,000 oo tan.
24,000 oo tan.
Xildhibaan, xaggan muxuu ahaa koobiga Trafigura hadda ma hayno, lamana soo gaarin. Waxaad ka heli doontaa wasiirka ganacsiga insha Allah. Ya.
Haye.
Ta kale xaggan aad ka hadla, xildhibaan, muxuu ahaa shidaalka nooca cidmay bedelin, waxaa bedeshay guddida loo magacaabay tayada dalka ayaa bedeshay, cidmay bedelin. Sharci baa lagu bedelay, guddi baa la magacaabay soo saarta standardka waxaa soo gelaya batroolka, dawada, biyo, dawada iyo muxuu ahaa iyo cuntadoo kale. Marka laboratorygan aan iibsinay marka hore waa la kala qaybiyay. Hadda anagoo kii batroolka aan ku harnay, qolana waxay la wareegtay kii dawada iyo kii cuntada. Marka guddi waxaa sameysay, xildhibaan Abiy waxaa sameeyey guddi la saaray oo aqoon-yahana ayaa soo saartay standardka looga baahan yahay in la keeno Batroolka qiyaastiisa.
Hay-adda quality-ga.
Quality-ga.
Quality control.
Reportkoodi maad haysaana ay ku qiimeeyeen?
Waan hayaa, waan idin soo diri doonaa haddii Alla ka dhigo. Kobigaa waan hayaa, waan siin doonaa ay standard soo saareen, guddi ay soo saareen. Marka imika standardka imika aad sheegayso, tan oo kale, Abiib, xildhibaan Abiib, imika mas tan la sameeyey iyagaa sameeyey, guddigaasaa samaysay la yidhi. Marka weli waxay la tartam, waxaa jira niman, muxuu ahaa, laboratoryga aanu lacag siinay oo noo shaqeeyey oo ah Switzerland. Waanaga waxaa jeer waxaan la shaqeynaa companyga laboratoryga, waxaa la shaqeeyaa company Switzerland oo aad u khabiir ku ah, muxuu ahaa, petroolka. Marka jeer waxaan ka eegnaa every day, waxaan eegnaa statuska meesha maraya iyo inta looga baahan yahay dalka ay hayn karto cimiladiisu.
Marka qolada Switzerland, qolada idiin shaqeysa?
Way nagu xidhan yihiin. Waxay noo qalabkii had iyo jeer nooga shaqeeyaan, ka iibsanaa, noo baadhaan. Muxuu kolba qalab u dambeeyaan haysanaa. Waxaan haysanaa qalab aad iyo aad u sarreeya oo markaa saa ugu shubto aad u gelinayso, isla markaa kusoo saaraya densityga ku jira, muxuu ahaa, bb da contents ku jira. Marka tan, xildhibaan, waxa weeye waa wax la soo saaray, aanay soo saarin cidka ay soo saartay guddida loo magacaabay tayada iyo quality-ga waxa petrol waddanka soo gelay.
Guddi gaar oo la magacaabay ba oo
Waa guddi gaar oo aqoon-yahanoo la magacaabay.
Noo sheeg magacyadooda.
Waan ku soo diray imka hadda dowladda
Madaxweynaha sameeyey.
Waxa samey waxaa ku qoran tahay sharciga ku qoran tahay loogu talagalay tayada.
Hay'adda tayada ee uu maamulo, maxaa la yidhahdaa, ninka la yidhahdo Muuse yidhahdo maamula, mise waa guddi madax banaan, hay'ad guddi madax banaan?
Markii la sameynayay hay-adda ayaa wax loo magacaabay guddi madax banaan ayaa loo magacaabay. Sharciga waan hayaa, waa kubi baan kusoo diri doonaa.
Liiskooga magacyadoodii wuxuu guddi Waa noo soo
Haa, waa ku jirtaa. Anaa kusoo diraya, imkaa kusoo diri doonaa. Taas waa taa. Marka waxaa sameeyey tan Trafigura aad leedahay, muxuu ahaa, waa loo sameeyey laboratorygaasi. Wuxuu sheegayaa amba ha keenaan amba cid kale ha keento, wuxuu soo saaro labkaasi ah qiyaastaasa 500 kaasa sheega horta Abiib intaas inta ku shaqeyna. Waxa weeye Trafigura ma keento, muxuu ahaa, petroolka kan amba ka fiican lama sheegi karo. Waxaa ku sheegi kartaa waxa weeye qiyaastan oo taala dhaga 500 ma ka hooseeya mise kama hooseeya.
Xildhibaan horta.
Ii kaadi. Ii kaadi. Culayska magid ilaahay dad inagu dee waddan faqiira baynu.
Waa taa, waa ognahay.
Ma fahamtay?
Absolutely.
Wax dhibaataana dalkeenu kuma beri dhaweyto ole heshiis baa jiray u dhexeeyey nimanka shirkadaha shidaalka keenay dowladda iyo ama shidaalka inta la isqabsaday. Heshiiska waxa lagu gaadhay, idinkuna aqoonyahan baa kaysataa chemistryga, maaragtay, ku takhasusay, iyaguna qayb bay kaysataa chemistry ku takhasusay. Waxaa isla garateen in kaas zero kaas 0.3-ga ah in la keeno 3000 2000 ka nearly meelaha yaa isla garateen. Haddana mar keliya tan baa heshiiskii la wada galay la bedelay. Waayo, ciddaa bedeshay?
Xildhibaan, horta intay joogaan horta aan joogay heer muxuu ahaa, halbeegii yaalla at that time unbaa weli yaalla.
Kii aad ugu timid.
Waxa loogu bedelay, waxa la bedelay midna, wax la yaray, wax la bedelay midna may jirin, midna ma jirin. Waa siisi, waxa weeyaan waa odhan, waxa weeyaan waa taasaa loogu talagalay, 500 baa loogu talagalay. 500 kaasi ma ka hooseeya ma ka sarreeya? Hadduu ka sarreeyo waa please waa naga noqo, hadduu ka hooseeyana waan shubnaa. Marka waxaa jirta marka ay soo rarayaan maraakiibtu, ay ka imanayaan dibadda, ay soo rarayaan petroolkooda, qaar baa ka keenaa dee Red Sea ka iibsanaya, qaar baa Indian Ocean ka iibsanaya, qaar baa kasoo iibsanaya, muxuu ahaa, Fujairah, qaar baa kasoo iibsanaya Dubai, qaar baa meel bay kasoo iibsanayaan. Laakiin marka lasoo markab ay soo saaraan, waxaa lagu weydiisanaa certificate: xaguu ka soo baxay petroolkani, xaguu ka soo baxay dhaafsadani? Marka certificate noo soo diraan production markay soo petroolka markay iibsanayso, wax kasta waxay leedahay warqad bay leedahay lagu sameeyo. Markay noo soo diraan, waxaan isla eegnaa koodii iyo kaayagii. Haddii markay is waafiqi waayaan, dee waxa weeye waa forgery.
Ma dareentay Idinku wakaaladda batroolka ama shidaalka dadtiin culays ay dareemeen nimankii ganacsatada ahaa ee shidaalka markii hore keenay?
Aad baan u dareemaynaa, aad baan anaga waa service, waxay waanu dareemaynaa, waanu dareemaynaa, laakiin
Inaad madaxweyne u report garaysaan oo u sheegtaan culayskan inuu muwaadiniintiina culays ku hayo, dadkii shirkadii wadaniintiina culays ku hayo, isla markaana quality-ga inta uu sicir barar uu jiraa waddan adduunyada.
Waa jirtaa.
Oo COVID-19 keeno.
Laakiin dilowga aad adigu waa muxuu ahaa, barlamaankii ay ansixiyeen ayaa yaala.
Ma jiro wax sharci oo ansixino ku saabsan quality-ga shidaalka.
Wax ansixisay wakaaladda hantida, muxuu ahaa, hantida, muxuu ahaa, tayada qaranka ansixisay.
Yahay wakaaladii tayadu may sameyn, guddi kala samaysaa.
Hay'ada waa include baa way ku jirtaa, waa iyagii.
Midda labaad.
Iyagii baa sameeyey. Marka may waxa weeye kulliga tayada markay sameynayeen waxay tixraaceen guddigii.
Ma jiro xeer acti oo ka baxay quality-ga petrol ku saabsan oo golaha ka baxay, ma jiro ilaa maanta. Hal su-aal oo kale Ii kaadi.
Maya.
Hadday quality laga shaqeynayo oon jeebadaha rag la buuxinayn gaara iyo shirkado gaar oo qoysas leeyihiin, Maxaa loo qaban waayo bariiska ummadda laynaya loo quality-giisa loo eegi waayo? Maxaa dawada loo eegi waayo? Paracetamol 5000 ee xabo qofku hadduu liqaani waxba bedelaya. Ma batroolka ummadda yari ay roodhida ku samaysanaysa la bedelaya, quality ku shaqeeya? Noo qor kuwaan, noo qor waryaa, kuwa tayada maarata noo qor warqadooda.
Xildhibaan, waxa weeye taas waxaa ku xirtaa dowladda, idinka idin taallaa, dowladda u taallaa, muwaadinka u taallaa, sharciga u taallaa.
Ma sharci Ma hadda suma taalo sharciga weli batroolku yidhi batroolka sheegaya in la qaaliyeeyo oo BPA-giisa la bedelo ka soo baxay golahani ma jiro.
May, kaasi ma jirto, laakiin waxaa inoo yaallaa standard baa inoo yaallaa. Standardka inoo yaalla waxa weeye, halbeega inoo yaallaa waa batroolka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland soo gelaya inuu ahaado noocayaasa. Anuu kan ku shaqeynaa waa kaa. Marka
Marka yaa loogu danaynaya shidaalkaa noociisa la bedelay?
Waxaa lagu daneynayay ummadda, waxaa lagu daneynayay cimilada, waxaa lagu daneynayay, muxuu ahaa, gaadiidka gaboobay ee waddankeena yaalla. Intaasoo dhan baa lagu daneynayay, xildhibaan.
In yar.
Gudoomiye, may kii kale laba su'aal ma ku daraa, laba su'aal?
Laba su'aal isku darmaysidee, su'aalaha ma dhamaadeen, kuma dhamaadeen.
Hal mid baan nagu weydiinaya. Wax air pollution la yidhahdo waddankan ka dhacay jamaa hawada inaan ku go'aan qaadano wax adduunyada ka dhacay.
Balaakan sir taag, Maxamed, halkan sir taag dariiqa.
30 sannadood buu dalkani jiro la isticmaalayay.
Shirkaasaa u taaba marka basaa u taaba sankaaga.
Okay, ka gudub su'aasha.
Taas waa very danger.
Waxaan rabaa Laba su'aal baad weydiinaya.
Haye.
Aduu mise sanaad joogtay meesha?
Waddankii lagu abuuray.
10 sano. Su'aal baan ku weydiinaya. Waxaa jiray nin marxuum ahaa oo geeriyoodo, la odhan jiray garyaqaan ahaa, marxuum garyaqaan Maxamed, maxaa la odhan jiray, Maxamed Saciid. Waqtigii Total buu ninkaasi Haamaha waxyeelo ka soo gaadhay.
Waxyeelo ka soo gaadhay.
Maxkamadda u xukuntay. 30 sannadood baa lala mireysanayay isagoo xaqiisii raadinaya oo Berbera jooga ayuu ninkaa marxuumkii, Allah u naxariista, dhintay.
Inna ilaahi raajicuun.
Inta aad og tahay wax magdhowa qoyskiisii yah haamaha shidaalka ma ka bixin oo ma laga siiyey ilaa maanta?
Iyo ninkaas oo taariikh wuu iga horreeyey.
Haye.
Waa waqtigii Total bay ahayd, waqtigii Total ayay ahayd. Waxaanan anigu warbixinta ku hayaa in xaqiisii la siiyey, Total ay siisay, kabacdina dabeedna uu ku qanci waayey oo wixii la siiyey uu ku qanci waayey. Kadib dee muddo badan kabacdi ayuu geeriyooday. Markaa markii dambe wax la siiyey war ma hayo.
Wax ilaa imika maarata arkiifyada ku jira haamaha shidaalka oo ninkaa la siiyey magdhowa ma jirto?
Marnaa maqan, laakiin xildhibaan Maxamed, markaad eegto nidaamkan soo meesha jira soo ma arag, waxaan ku shaqeynaa waa nidaamkii Total.
Waa heshiis bay Totalna heshiis bay heshiis la yidhahdo meesha
Nidaamkii horta inta badan si aad u ogaato, xildhibaan Maxamed, waxaa laga shaqeeyaa meesha waa nidaamkii Total loo dhigay. Waxa weeya very high standard ethicska shaqada, nidaamka daryeelka shaqaalaha, kii baa noo yaalaa. Marka imika hadda qof
Lacagta ka soo baxda sanadkii laabka waa mise?
Laabka waxaa noo yimaadaba de waa haddaad eegto average.
Ka baxba Israacsade lacagtaasi waa mise? Lacagta haamaha shidaalku miisaaniyadda qaranka kuma jiro, halkay ku dhacdaa?
Tani u jira ujeeda.
Waxay ku jirtaa hay'adaha madaxa bannaan.
Kuma jirto.
Way ku jirtaa.
Lacag kabaa ku jirto, waa la kabaayo wax soo saar.
Aniga Lanama kabo naba, weli lama kabin, muxuu ahaa, haamaha lama kabin.
Miisaaniyadda lacag bay ku jirta.
Ya.
Lacag bay idinku jirta miisaaniyadda.
Deyntii 10 milyan bay ku jirtay.
Oo deyn bay idinku Ah.
Lanagu leeyahay.
Shirkadihii ay bixinaysay.
Waa tii hore waan bixinay, xildhibaan Maxamed.
Way dhamaatay.
Hadda markaan soo galay shilin naguma laha, one shilin naguma laha.
Imise shaqaala jooga haamaha shidaalka?
Waxaa jooga 100 shaqaalaha.
Sidee ku qaadataan?
Shaqaalaha waxaan ku qaadanaa dadkani waxa weeyaan in waxaa jooga, muxuu ahaa, apprentice waxa la yidhaahdo. Apprentice waxa weeyaan dad aanu tababaro dhalinyaraha. Dad la tababaro oo waxba qaadan baa jira, oo waqtiga aanu sii tababarno technicalka, muxuu ahaa.
Sidee ku qaadataan?
Waxaan
Dhaqaale waxaan ku qaadanaa.
Halkee ka qaadataan?
Waxaanu ka qaadanaa golaha la joogaa.
Horta jaamacadaha ka qaadanaa, laakiin waanu tababarnaa muddo 6 bilooda ilaa 8 bilooda baan tababarnaa.
Jaamacadaha ka qaadataan?
Jaamacadaha ka qaadanaa.
Haamaha madax bannaan?
Hada madax bannaan.
Bannaan ha. Laakiin
Liiska shaqaalaha noo soo dira.
Ya.
Liiska shaqaalaha noo soo dira iyadoo gobolaysan.
Ah, si u gobolaysan yani?
Iyagoo gobolaysan.
Gobol xagee ujeedaa?
Iyagoo gobolaysan.
Maya, jaamacada kama Maya, maya, maya.
Tusaale ahaan. Ikaadi.
Saa oo dhan.
Ikaadi, tusaale ahaan.
Ah.
Waa kaa 100 shaqaalaha 100 shaqaalaha jooga soo ma?
Maya, weli maanaa
Ikaadi, 100 shaqaalaha jooga.
Ah.
Waa Xasan Faarax Kaayo soo ma?
Ha.
Xasan wuxuu ka soo jeedaa Sool region.
Ah.
Faarax wuxuu ka soo jeedaa Burco region. Liiskoo gobolaysan.
Taasi ma noqon, taa ma hayno.
Ya.
Taa ma hayno, xildhibaan.
Ha.
Waxaanu haynaa horta liiska weliga horeeya annaga. Intaan joogay waxaanu magacaabnaa saddex qof, laba qof aanu magacaabnay ayaan imika qaadanay.
Laba qof
Intii hore way naga horeysay, 100-ka shaqaalaha way naga horeeyeen.
Dadka jaamacadaad ka xulateen waa jaamacad.
Jaamacada waxa laga xulay waxa weeyaan Yani ma arag horta, truly speaking, maan akriin muxuu ahaa magacanta meesha jooga, laakiin dadka meesha jooga waxa weeye 100 baa jooga, 60 meel ma haystaan, only 40 baa shaqeeya oo kuraasi ku fadhiyo saas oo kale ah. Laakiin waxaa jiray 60 aan haysan positions, saa kasa maaha yani, laakiin muxuu ahaa aan haysan, laakiin yimaada meesha ma lacagta u dirnaa xuyuuska kaan u diray maanta ka faa'iidaysanay, xuyuuskaan u diray maanta kaga faa'iidaysanay, xuyuuskaan u dirnay, yaan u dirnay.
Lacagta u qaataa. Ya. Lacag ba idin qabanayaan?
Horta imika marka la eego
Lacag bay noo qabanayaan.
Iyagu ma askar baa?
De waa shaqaale, way shaqaale noo yihiin, waayo kontrabaa cidaan joogin haddaan dhaqaale soo
Marka la eego
Iminka annagu maalintaan tuurka imanayno waxaan doonaynaa 100-kaa shaqaalaha inta kuraaso ku fadhida, inta banaanka joogto.
saaray.
Horta inaan hamaa ugu nimaadno.
Ma way ku wada fadhiyaan kuraasida.
Midda labaad, nin walba iminka shiidkiisii maaragtay rikoorkaa baa la sii samaynaya. Annagu Somaliland baan u shaqaynaa.
I know, we know, laakiin system inoo leenahay ka qaadan ma
Shaqaale halkan aqalkan madaxtooyada laga soo qorqoro oo ay kaadi waanu naqaanaa oo la soo qorqoro.
anaga kuma soo gaari kuwa.
Laba arrimood bay noqonaysaa: in xeerka shaqaalaha qaranka la waafajiyo, hay'adda shaqaaluhu imtixaan ku qabato magaalada Hargeysa, Berbera ku qabato, Burco ku qabato, oo nambarka shaqaale idinkaadi dib loo qaato, iyo in markaan nimaadna annagu waxaan eegaynaa nin walba, waxaan rabnaa ninka hebel hebel la yidhaahdo which region buu ka soo jeedaa, in muraayadii dalka waa haamihii shidaalka dalka inay dadku iska wada arkaan.
Maxamed aan kuu sheego.
Horta aan kuu sheegay, xildhibaan, in yar in yar horta dhammaan gobollada way wada joogaan, dhammaan gobolladu way wada joogaan.
Haddaba kaasi ka horeeyay Maxamedow, xildhibaankaasi way kaa horeysay saaxiib. Xildhibaan waa la kala badan yahay dabcan. De maanta ninka Boorama jooga iyo ninka Berbera jooga yaa ka maya isku hortaa sug Mawlid, wait, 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 Mawlid, Walid, wait, wait, sug xildhibaan.
Horta kaadi, xildhibaan, xildhibaan, gobolkaagina wuu joogaa, Ceeri Gaabana way shahaada
Marka magaalada joogo, cidda magaalada degan baa wada shaqaalaha, as simple as that.
Waan garanayaa taasi waa ha
Saas ma wixii marka international dadka loo wixii dadka looga yeeray international dadka laga dhexaysiiyo kale waxaa iman karaa markaa from outside baa laga iman karaa, laakiin dadka meesha ka shaqeeya 90% waa Berberaawis.
wixii ka soo hadhay baan jeedaa.
Simple as that, yeah.
Yes.
Ah.
Way.
Su'aal baan ku noqonayaa maray qolada shirkadda Trafigura la idhaha in dacwo lagu furay ma ogtihi oo dalalka adduunka meel kale in dacwo laga furay
Maya, waxaan akhriyey taas Africa, West Africa waan akhriyey, waan ku arkay.
West Africa? Waxaa lagu eedeynaya maxay ahaayeen?
Pollution waa laga dagaa pollution.
Awood ma leenahay aynu kaga hortagno pollution ay samayso?
Haye xildhibaan Mustafe, taasi waa taa waxay leeyihiin refineries bay leeyihiin, refinery bay leeyihiin, petrol bay leedahay la daadinayo, oilkii la daadinayo oo ceelashii gelaya.
Laakiin inagu referring
Tani waxaynu ku haynaa waa taangi baynu ku haynaa, haan baynu ku haynaa. Haantan inaga controleynaa, haantii ma hadday ma gelayso dhulkii ma gelayso. Marka inaga waxay pollution nooga imanayna xaggeena haba yaraatee ma jirto. Pollution waxaa keena refineryga keena.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Anaa dhamaystay.
Miyaad xabad
Haa, in yaran raallihow.
Anaa dhamaystay.
Maaraye, horta su'aalihii hore mid ka mid oo ahayd bal waxaad noo sheegtaa awoodda kaydka haamaha shidaalka inta aynu haysano.
Ah.
Midda kale, safety-ga ama badbaadada, Ilaahay baa wax badbaadiyee, maadaama ay aada ugu dhowdahay dekadii Berbera oo halbowlihii qaranka ah, wixiina ay dhinac ku wada yaallaan, safety-ga ama
Ah. Ah, ah. Ah. Ah.
Tayada tayada.
badbaadada ka waran? Maxaa lagu dhahaa hadday haan kale qaraxdo dee waxay yeelayso taa markay tahay, maadaama oo aad gobolkii ku taallaan oo aad Berbere ku taallaan, waxa la yidhaha community welfarena ay jirto, wixii dhibaato hadday haami qaraxdo ama dhibaato timaado, cidda wax yeelaysaa waa deegaanka.
Ah. Taa badbaadada. Ah. Waa run.
Maxaa cawilnaq ah oo haamaha shidaalka ay siiyaan? Taasi waa mid. Idinka iyo haamaha shidaalka ee Dahabshiil, isticmaalka imaka percentage ma 50% baa iyaa haamaha la isticmaalaa tan qaranka? Percentage see loo kala badan yahay? Tartan nooceeya iyaa idinka dhexeeya?
Ayaad ka dhex
Horta xaggan intaan meesha nimid, horta xaggan badbaadada soo arag, runtii may jirin fire brigade wax la yidhaahdo.
Okay.
Aad iyo aad baa taa uga waxay may jirin, laakiin hadda waxaan u yeedhay niman khubara ah oo fire muxuu ahaa dabka ka shaqayn jiro, batroolka iyo Abu Dhabi ka shaqayn jiray.
Maasha Allah.
Qaybka the last laba goor bay noo yimaadeen. Marka waxoo dhan baan wada eegnay, laakiin waxa meesha jiray technical markaad eegto waa below the zero bay ahayd, laakiin qaladka baanu saxnay, wixii dhan baanu ogaanay. Hadda waxaan sameynaynaa waxaa yidhaha fire brigade ilaa sideed qof oo dee soo boodaya oo dee standby ah.
Hada wax istaagay ma jiro.
Marka sax maray, sidee u xidhiidhayaan fire brigade-keena nationalka iyo nidaamka cusub ee iyo kii deegaanka iyo kii deegaanka saddexdaasaad soo waafajinaysaa.
Ha. Waxaan doonaynaa imika markaan ka shaqeyno. Ha, kii deegaanka idin sheego. Ana waxaan isku waafajinaya waxa weeyaan, waxa ii daran waxa weeyaan badbaadada meesha hamaha ii daran aniga. Aniga ii daran waa taa. Laakiin masalan marka maanta mashkilad baa dhacday, waxa weeye gaari kale oo leenahay, gaariga cas waxaa la geeyey dukaan yar inuu soo baktiyo oo meesha ka tago waa qalad, amba uu biyo dhaamiyo waa ka mamnuuc. Taasoo kale ka ilaalino. Marka waxa weeye anaga haamaha iyaga markaan aragnay iminka qalabkii oo dhan aan samaynay, waxaa jira system baa jira marka hore ay samaysteen oo ah biyaha hoosta la taangi baa jira biyaha hoosta ka saaray oo biyaha loogu talagalay, oo marka dabdhaco ama maxalla Berbera oo dhan waxa ka go'aya biyaha. Markaan baabkaa taabano Berbera oo dhan biyo ma helayso.
Walle.
Waxay noo imanayaan haantay noo imanayaan. Haanteydii waxay ku xidhan tahay haan kastaba bayb baa ku xidhan markaa fire hoosta biyaha hoosta.
Fire baa ku xidhiidhsan.
Marka waxay biyo marka halkaa ka go'aan, biyo dhan waxay isugu imanayaan haanteydana isugu imanayaan. Barkad baanu leenahay weyn. Marka haan kasta waxay leedahay qayb loogu talagalay fire systemka ku xidhan.
Fire systemkii baa ku xidhiidhsan.
Fire system
Kaas halkaas ka qaylaysaa. Laakiin waxaan taa in bedelaan doonaa haddii ay baydmo oo iyagana ka samayno
Xoog badan xaggaa uga horumarsan.
fiicantii.
Xaggaa field macal dhaaminta.
xumbadii iyo xambadii haddii biyo la waayo ka samayno xumbadii imkaan wadnaa
Xambadina waa leedahay.
Ha.
iyadana imkaan sameyn sii badayna. Tan Dahabshiil runtii competition badan baa naga dhexeeya.
Xaggaa
Waxaa jira xitaa in soo jeedinayna la qabataan institutionka dowladda oo kale, qaar baa ka qaata meeshaas, waa naga qaadan anaga. Marka waxay ku xiran tahay muxuu ahaa, yani waxa weeyaan dee I don't know what's the, I don't know.
Iyo
Marka laakiin waxaan ku dadaalanaa imika aanu sheegnay dowladda in wixii institution government ah ay muxuu
insha Allah
Nala wadgale, nala wadaagi kartaa kuwa ka qaata, kuwa ka qaatee dawliga.
ahaa naga qaataan, ay ka qaataan haamaha dowladda. Ya dee liiska waa ila wadaagaynaa.
liis baa idin soo diraya.
Percentage
Teeda kale waxaan maadaama aan ah
Shaqooyinka loo baahan yahay waa kuwa shaqooyinka loo baahan yahay.
Wixii aan idinka baahan inaan idiin sheegnay.
gudoomiye gudoomiye mid baan idinka baahanaya.
Wixii
Horta waxaan idinka mahadnaqaya si aad noo soo dhaweyseen qiimaha iyo sharafta leh iyo doodan aad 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 u qurux badan iyo su'aalaha aad u wanaagsan. Waxaan filayaa kula isqancinay insha Allah, laakiin mid baan iska codsanayna, ilaahay
Percentage.
iska daa.
waan soo iman doonaa. Waxaan iman doonaa waxa weeye, waxaan doonayaa muxuu ahaa wakaalada muxuu ahaa haamaha qaranku ma laha xeer ilaa iminka. Waxaan doonaynaa markaa haddii ay baydmo inaad taana nagala qayb gashaan xagga muxuu ahaa dee aqoontii iyo xurinteedii iyo fulinteedii iyo soo dejinteedii haddii ay baydmo.
samaynta curinta.
Diyaar baan u nahay,
Taasaan rabaa inaad la qabataan haddii ay baydmo.
Diyaar baan.
Waxaan rajeynaynaa weliba inaan technical haddii Alla ka dhigo aan idinku soo wareejiya meesha ood nala aragtaan, saan mustaqbalka idinku dhib yaraato su'aalaada weydiinaysaan iyo waxaad noola samaysaan haddii Alla ka dhigo.
diyaar baan noo
Marka afartiina maanta chance heshaan haddii ay baydmo, just send me muxuu ahaa ay soo dira information one day ama 2 days ka hor, markaad technical aragtaan stepka samaysan tahay waxaan dabacsanay wax ka shaqeyno haddii ay baydmo.
Insha Allahu. Aad iyo aad mudane maaraya, aad baan horta kugu mahad celinaya.
aad iyo aad baan.
Isla waxa weeye aad adiga iyo ninkaa odayga shirkadda kula jooga.
Mawlid ha waa agaasimaha saleska
Waa insha Allahu, waana waxaan kaloo kuu cadaynaya inaan dhaqso idinku iman
haddii ay baydmo insha Allah. Welcome. Ana aad baan soo dhaweynaa weliba tiimka marka aragtaa ka sii fiican tahay wada shaqeynta waxaa fiican tahay marka field visit baa la yidhahdo.
insha Allah. Waa waajib. Kolley warbixin baa golu warbixin baa goluhu naga sugayayo. Warbixinta golaha in wareysigan aanay ku ekaanee muuqii inaanu soo raacino